Waxa weeye wararkan xamaasadda ah ee laisku foorjanayo, dhalinyaro isku riixriixaysa iyo ereyada la isticmaalayo iyo istuurtuurka dee dhalinyarada oo iyo hadaladii stageka laga lalahaa iyo wax la xidhiidho, taas waa iska propaganda bay u egaanaysaa. Midna waa mucda siyaasadda ku jirta meesha iyo waxyeelooyinka ay ku keeni karto deegaanada Waqooyi Bari iyo faa'iidada iyagu ay qaadan karaan. Labaad markaa in muhiimadda ugu weyn waxa weeyaan faa'iidada ku jirta Somaliland ugu jirta arrintii shalay Ceergaaba ka dhacday iyo khasaaraha ugu jirta Waqooyi Bari, halkaasay ku jirtaa oo nuucda. Laakiin waxaan dhalinyaradu isku riixriixayaan iyo odayaal emotional oo hadlay, gabadh emotional oo hadashay iyo waxyaabahaas nonsense ma lagama qiimeynayo. Marka taas waa intaa. Haddaba aniga waxay ila tahay wixii meesha ka dhacay shalayto ma ahayn xataa wax Soomaalida ku kooban, wax local may ahayn. Waxay ahayd wax Soomaalida dhexdeedoo dhan laga arkayo sida ay tahay, iyo hay-adaha nabadda iyo Qaramada Midoobay iyo waxaasoo dhan way daawanayeen. Waayo sababta looga soo qaaday ninka Samaroon diyaaradda loo soo saaray iyo odayada Samaroon loo keenay Ceergaabo, tirada dadka la keenay oo 700 meelaha gaadhaya, iyo waayeelkii Warsangeli oon cidi maqnayn, waayeelkii, madax dhaqameedkii, cuqaashii, raggii loo arkayey inay siyaasadda loo dhiragareeyaan, dee cidimay maqnayn. Waxaa taa kasii darnaa Puntland baa backup u ahayd oo iyadana soo riixaysay, madashan looga mahadnaqay inay qeyb ka ahayd dadkii nabadan qeybta ka ahaa. Marka Somalilandna iyaduna dee way iyo madaxweynuhuna isna wuu taageer. Marka madaxweynuhu ereyga adigu aad weydiisay odhanaya Naaleeye Axmed, isagu wuxuu doonayey inuu tilmaamo dadkii reer Ceerigaabo la odhan jiray in baahida loo qabo ay ka weyntay oo aad qiimo u leeday, oo aan ahayn dad la ignoor garayn karo oo saameyn siyaasadeed mid togan iyo mid tabanba ku leh. Laakiin waxaa ka hor imanaysa oo horena loo sheegay siyaasad guud ee Somaliland qaadatay oo odhanaysa Naaleeye Axmed suuragal ma tahay inay nabadda Ceerigaabo galaan? Logic macnaheedu waxa weye suuragal ma aha, suuragal ma aha. Siyaasaddu waa waxaan suuragal ahayn, suuragal noqon mayso. Dhowr amuurood suuragal u noqon mayso. Dad ugaadhyahan oo reer Somaliland aqbalay oo calanka aqbalay oo siyaasadda aqbalay oo heestii calanka aqbalay oo Ceerigaabo yimid, hadda suuragal mata, suuragal noqon mayso. Waa de babacadi tima ka soo baxaya mar, ma suuragal noqon mayso. Laakiin waxaa suuragal noqonaysaa oo laga yaabaa inay dhacdo Waqooyi Bari guddi Firdhiya magacaabay, odayaal dhaqameedka og yihiin, liisla og yihiin, iyo Somaliland guddiga nabadee la magacaabay inay wada hadlaan, soo dhiridhiriyaan. Dabadeeta dhiridhiriskaa guud wixii ka dhasha Naaleeye Axmed iyo Gaadhiyahan Ceerigaabo ama ay dagaal ku galaan ama ay nabad ku galaan, halkaasay ku jirtaa. Waayo tan iyagana danu ma aha Ugaadhyahan, Somaliland danu ma aha, oo dad aan israbin oo isnaceb, kumanaan qof iska dilay, dhiigoodii yaallo, hub kala qabsaday, maxaabiis kala haysta, inay meel haddana ku wada noolaadaan, dee caqliga saliimkii ma aqbalayo. Markaa taasi waa taa. Tanay ugaadhyahanku tanay qaateen Warsangeligu. Hadda tallaabadii labaad Xamar baa laga bilaabaya. Laba option tallaabay ahayd. Midi waxay ahayd arrintan ka socota Ceerigaabo oy Puntland iyo Somaliland wada dhiridhiriyeen. Fiilinkana waxaa jiray oo matelay garaad Suldaan Siciid, waana successful buu kaasi noqday automatic.
Okay, markaasee automatic uu ku noqday?
Waxaan hoose
Sidee buu automatic ku noqday? Ilaa hubkii iyo tiknikadii way isdul fadhidaa, may wada hadlin. Waxa wada hadlay dad maata ah iyo waxa wada hadlay iyo niman iyagu wax kale ka dhex baaraya. Hubkii iyo ciidankii weli gaadhkii baad ku jirtaa, Dablow.
Waxna waa siyaasad, waxna waa
Baasha horta xaqiiqada ka hadalo. Eeg, adiga weli gaadhkii baad ku jirtaa.
May, waxna waa siyaasad, waxna waa siyaasad, waxna waa farsamo. Marka siyaasadda la fuliyaabaa farsamada la fuliyaa. Hadda siyaasaddii baa la fuliyey, farsamadii baa soo hadhay. Farsamadii waxay odhanaysaa khatar maxaa inagu ah? Suuragal ma tahay ciidamada Dhulbahante ee aagga Fiqifuliye ka soo rogoonay inay Ceerigaabo soo weeraraan oy waxaan haysnaa kala daadiyaan? Suuragal ma tahay? Waa qorshe. Suuragal ma tahay ciidamo Warsangeliya oo raalli ka ahayd inay wax khatar geliyaan? Iyadana waa question kale.
Oo ayo xagee ka imanaya?
Sidee?
Xagee ka imanayaan? Weerar bay kusoo qaadi karayaan Puntland, Somaliland?
Waa su-aalaha taagan. Marka waxaa soo baxaysa
Okay, waan gartay.
Waa su-aalaha taagan dee odhanaya Arrinteennan nabadan aan abuurnay ee dhaqaalaha badani galay ee 30-ka cisho loo fadhiyey ee diyaaradaha loo qaato in Cirro yimi, cadowgeedu wuu qiimaysan yahay. Cadowgeedu maaha oo keliya Dhulbahantaha. Waxaa laga yaabaa Isaaq inuu ka mid yahay, Xamar inay ka mid tahay, dowlada inay ka mid yihiin. Cadowgeedu maaha oo keliya Ugaadhyahan maaha iyo marxaladahay soo martay maaha cadowgeed. Terrorist buuraha ku jira cadow ku ah oo isku shabahaya inaga dhexdeena oo inaga inagu dhex jiro oo iska dhigaya mar Isaaq iska dhigaya, mar Dhulbahanta iska dhigaya, mar Warsangeli iska dhigayaa jira, laakiin waxa ku jira ay wax kale yihiin. Marka walaal, su-aashu walaal waxa weeyaan jiro, anigu si logic aan u hadlaya oo de ma
Ma dheera waa kuugay saaxiib sida.
Anigu si logic aan u hadlaya. Su-aasha hadda taagan, siyaasaddii waa la fuliyey waana la kala seexday. Hadda su-aashu waxay noqonaysaa farsamadii baa soo hadhay. Farsamada waxaa ka mid ah Ugaadhyahan Ceerigaabo ama Dhulbahanta Ceerigaabo intuu soo weeraro nabadan ma waxyeelayn karaa?
Daarood dhe, Daarood, Daarood dhe, Daarood, Daarood dheh.
Daarood kuwan joogay Puntland waa Daarood.
Iska waa Daarood dhe, Daarood dheh.
Ma jireen. Ugaaryahankaas Dhulbaantaa jirin
Ukaadi niyo dablo wali adiga Dalmar ukaadi garaadi garaadi ukaadi.
Arrinta cilmiga Xagga inagu ma waxba ma taraysa saacaygu.
Dalmar, Dalmar iyo gabdhaha nalay maxaa kale ukaadi ikaadi garaadi waa ka tagtay maasha dhab baa laga wada hadlaya.
Su-aashu walaal waxa weeyaan imanka taagan annaga weliba annaga xagga iyaga taagan haddaanu nahay Saaq iyo Warsangeliga wada socda annaga aan nahay, waxa weeyaan in ciidamo cadowka waxaynu samaynay uu dhaawac ciidamo ama dad ama ciidan nooc kasta uu yahay oo waxaynu haysano ama aynu diyaarinay khatar ku imiyuu jiraa. Markaan waxaa noo soo baxday inaanay jirin annaga dhinacayaga.
Garaad waa muudka inaad
Waxaa noo soo baxday inaanu ka adagnahay.
War gal muudkana.
War baligaada hor fadhiyo gara hor fadhiyo, war hor fadhiyo, maxaa khaldan garaad?
Awlow gal muudka saaxiib
Garaad ikaadi dee ninku waa dhamaystay.
Mayg baa cusub ku yara hor fadhi maygaa cusub inaga tag.
Hor fadhiyo. Mike maaha, Mike maaha, hor fadhiyo. Ninkan waa nin oday, waxbuu qiimeeyaa saaxiibka weeye. Dablaha ayaa la isku qarxin oo yar yar ka daayo odaygaas.
War dablow soo dhowow.
Ninkaas waa nin siyaasiya.
Garaad waa ninkan waa ninkaa wacane.
Waxbuu qiimeeyaa marka dable maaha moogtahay qolyaha kale qalbadu jabatahay yar
Ku xidhan
Marka waxaa socdaa hadda tallaabada labaad waxa weeye sidee baa Khaatumo loo wiiqaa waqooyi bari oo loo dilaa oo isla kaashanayaan Puntland iyo Somaliland oo odhanaya yes, halkan Hartigii iyo waqooyi Warsangeligii iyo Ismaaciilkii waanu xalinay iyo reer Ceerigaabo, qoladii Ugaadhyahan way diideen iyagu, sidee baynu dhaqdhaqaaqeeda u yareen?
yarka maaha.
Marka waxaa taagan qadiyada odhanaysa Soomaaliya doorashaa ka jirta, xilliga doorashadu wuu yaryey, 6 bilood ayaa ka hadhay. 6-daa bilood national interestka Soomaaliya wuu lumayaa. Waxaa soo baxaya waxa la yidhaha interest personal ama interest deegaan ama location baa soo baxay. National interestka waa la ilaabayaayo sidii doorashada lagu kala adkaan laba hadda laga fikiraya. Marka innaga waxaanu hadda samaynaynaa haddaan nahay Somaliland Puntland, dagaalkii Ceerigaabo wuu naga dhammaaday. Hadda Xamar baanu u guuraynaa.
Caafi caafi soo laaba dee, waa gartay.
Hadda Xamar baanu u guuraynaa. Dhammaan qalabkii dhismaha iyo alaabtaanu haysanay, toolskii, wixii Xamar baan hadda geynaynaa.
Oo Xamar baa imanaysaan?
Hadda Xamar baan u guuraynaa this time.
Waa Xildhibaanadii dee jiro, waa inaad fahantid.
Ha, Xamar baan u guuraynaa. Operation-ka Waxaa fulinaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xagga iyaga fulinaya oo operationkan leejgaraynaya oo isagoo markaa la siiyo platform uu ku faano oo ku gorgortamo Soomaaliya oo Ceergaabo iyo dadkii deegaanka xaaladoodii waa loo salaxay ciyaartii.
Xildhibaanadii waa la iibinaya.
Kow, xataa xubno Dhulbahantaabaa nala wada oo ilaa saddex afar xubnooda, qaar Majeerteenkii, Warsangeliga, dhammaan dad kale aan haysano. Marka halkaa dagaalka cusub ee halkaa kasoo kordhayo wuxuu khatar ku yahay oo aanu doonayna inaan ku burburino wixii la odhan jiray Khaatumo State, waqooyi bari. Marka idinka qudhinu dee dagaalka u diyaar garoobeysaan oo maxay hayto tallaabooyin ka mid a waanu qaadnay oo way soo baxayaan wiigan, waad arki doontaan Xasan oo lagu gilgili doono. Marka imika hadda halkan aynu joogno, Soomaaliya aynu joogno, waxaa jira wax la yidhaahdo, waxaa jira national interest laga hadli maayaba, midnimo Soomaaliyeed iyo unitkii iyo xilligii unitka weli lama gaadhin. Unitkii waxaa jooga sarfeef in laga baxo xaaladda lagu jiro loo gudbo doorashooyinka.
Majartaan oo dhan ma idin la shaqeynayaan, dablo?
Dama Harti oo dhan, Harti in yaroo Dhulbahantaa mooyaane, afar noo Dhulbahantaa mooyaane, yes, ha, afar noo Dhulbahantaa mooye, ha. Marka waxa weeyaan
Afarta Dhulbaatee waa afar dhul.
Afar Maxamuud Garaada mooyaane intii kale waan wadanaa niyo afkaan kor ku dhufte.
Maya.
Marka waxa weeyaan
Maya.
Intaas.
Eeg, horta waa ina ololiya waa wadataa, waa afar nale Axmed waa wadataan, waa run.
Afar Maxamuud Garaad baa naga maqan walaal.
Ah, iyo iyo kabadh dowladda waa wadataan.
Ya, maxaa tiri?
Nimankaasuna maanta annagaaba rabnay baa wax noo soo dhiibay, dil toogashaa bay ku xukumaya nimankaa. Iska daa, waa Mahad Cambaashoo kale. Micnuhu way ku kordhimayso.
Horiye Leyla, Leyla, anigu waan dhegeysaa siyaasadda, way falanqaysaa.
Adoo hadda waxaad leedahay maya, dablo, maya, waa ku ogahay hadda.
Leyla siyaasadda way falanqaysaa, waxbay fahmaysaa ilaabaygood ya.
In yar aniga ii dhiibo inaan
Dablo hadda bal
Waxbay fahantaa Leyla,
anaa siyaasadiisa
ii kaadi bal so ninka na bal in adeera bal isug leela, bal horta ninka waxbaa weydiinaya.
falanqayntay taqaanaa. Leyla way fahantaa
way
Afarta kula socota
Leyla.
yaqaanaa, ninkan waa isnaqaan.
waa naqaanaa. War miyaana lay maqlaynba?
Leyla waxbay fahantaa, waa naga dhegeysaa ya.
Layma maqla miyaa? Dablo, su'aal baa ku weydiinayaa. Ba waxaad leedahay Dhulbaate iyo Isaaq oo Ishaya ba waxaa u soo raacay Isaaq hartigii intii kaloo dhan oo Majartan wuxuu ka midaysan yahay.
Ee walaal. Iyo qayb dhan.
Maya, waa adeyn Cambaashay iyo waxba kordhimayaan. Xaqiiqadan ka wada hadlana mogtahay dablo, nin odayaa tahay, xaqiiqada waa ka hadashaa, laakiin maasha waxaa haysa dhintay annaga Cali Cabdimaalig oo aan raadinayna iyo maxaa ina olol waxba noo sheegi maayaane. Dhegeyso, iyo ka beer xaarke waxba noo sheegi maayaane waxaas ye. Dhegeyso dablo, waxaad leedahay harti oo dhan oo Isaaq kusoo wada dabafeelay inta leekaayeen iyo Dhulbaante baa Ishaya iyo Isaaq oo Dhulbaanta halkaa taagan yahay, mayaas ayaad leedahay? Oo waxaad leedahay si kasta oo aan isleenahay ku wiiqa baa ku wiiqanaayo.
May, eg eg eg, waxaa jira wax la yidhaahdo.
Haddii ay noqoto colaad laba laba dhinac, haddii ay noqoto colaadna oo ay weeraraan nimanka heshiiskan lala qaatay baa nala weeraraya Dhulbaanta, miyaa is leedahay? Adigu bal dul istaago heshiiskan Cerigaabo.
Horta meeshan siglana horta walaal waxaa jira hadalkaa waan fahmay.
Dablow,
Horta waxaa jira siglana badan.
heshiiska Cerigaabo bal maxay isku soo kordhinayaan? Bal waxay kugu soo kordhinayaan bal ii sheeg, bal taasaan rabnaa inaan fahanay.
Horta heshiisku laba arrimood buu soo kordhinaya. Kow, horta heshiiskani marka dulucdiisa leego annaga nagamabu imanba, wuxuu ka yimi Warsangeli iyo Puntland ayuu ka yimi 80%. Waa qodobka labaade. Arrintan Ceerigaabo 70% siyaasad bay hayd. 70% waa siyaasad, halkay 30 ka tahay dib u heshiisiin Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliya baa u dhig. 10% siyaasaddaasi waxay saameyn ku leedahay Soomaaliya, waxay saameyn ku leedahay Somaliland, waxay saameyn ku leedahay Puntland, waxay saameyn ku leedahay international community-ga, waxay saameyn ku leedahay dadka Qaramada Midoobay arrimaha Soomaalida falanqeeya. Waxaasoo dhan bay saameyn ku leedahay. Waana sababta loo bumbuuniyey ee loo soo qaaday ugaaska Samaroon oo khudbadu jeediyana aad dhegaysatay iyo sida loo taatikiyey, waxaasoo saameyn ku leedahay. Haddaba su-aashu waxa weeye, qolada Dhulbahanteena aanay ciyaari karayn ee ay aad imika ugu rafanayaan waxa weeyaan halka laga dheelayo iyo halka ka dheelayaan way kala duwantay. Iyagu waxay isticmaalayaan car iska kii celi, caalamkana waa la nacay, car iska kii celi, banaanka inoo soo saar. Political language-ku isticmaalay waxaa ka mid ah ina Ciro walaalahay, abtibaanol ku leeyahay, adeer baan ku leeyahay, iddaan ku leeyahay, Naaleeye Axmed. Hadalku wuu baxayaa. Eeg, baahida u qabo ayuu muujiyey Naaleeye Axmed. Somaliland u qabto, isaga u qabo nabadda, tanaasulaadka, dulqaadka, siglan buu samaynaya. Good.
Macira muraafiq baa baahay aniga qaba adduunya macnaha biyo laygu
De waa fariin buu diray walaal.
qaranaya.
Walaal, one minute, anaa ku fahansiinaya sheekada ninkan kaala hadlaye. Oo dadka anagu waxaan nahay dadka dibadda ka dacweeya dadkaani. Hadda Ciro Maraykan buu usoo socdaa, PC xitaa ma hayo, wuu sugayaa, ma ogta?
Aan dhammayma dhawalaan dhigo. Haddaba ciyaartan wad nagasti, su-aashu waxa weeye wad nagasti, maxaa halkan ku xigaynu joogno? Tan way guulaysatay, successful bay noqotay Ceergaabo. Waxaan ku uri tuulkii qalabkii waanu qaadanaynaa magaalada Muqdisho in hadda isku haysana iminka laga bilaabo today maanta.
Ateenkii waa dhamaysay. Eeg, horta waxa Ceerigaabo loo tegey oo sawirka loogu gelayey oo Dani Ciro u sameynayeen, Shirow soo noqo aan ku fahansiiyo, waa xildhibaanada. Waxaa loo tegayey oo bictureka Xasan loo tusayey oo awoodda laysaga tusayey walaalkay Deni malhambar waa xildhibaanada. Haddaba waxa waadan ogeyna lex baa lagaa yidhi habeenkii dhow Etoobiya joogaan xildhibaanadii ka dhignay Ciro, ma garatay? Ogaan buuna maanta Dani u kashifayo meesha uga hadlayay. Maraykanna fiisihii buu sugayaa. 25 ka badan lacagaan ku bixinaa looyarka Maraykan ee waqooyi bari u dooda, dacwadihiisaa hor yaala iyo dadkii la laayay. Walaale, Maraykan aham, Maraykan baan joognaa, waan ka shaqeynaa communityga everything. Hay-ad u ballaaran baan ka ninaya Maraykan ku leen.
Dacwooyinkiisaba xataa waxaan la soconaa fiisihiisuu sugaya hadda ee soo baxayaan la soconaa. Ma fahanti? Waxaa tiri wuxuu sugayay oo hadda ugaaska u keenay Gudabiirsay oo ninkii ciidangale u keenay oo suldaankan loo soo diray, bicturekan meesha laga qaadayo, dadkan diyaaradda lagu soo guray, waxaa lagu soo ururiyey fanaaniintan. Waxaa la doonayaa 1958 60gii Ingiriiska laga soo qaaday saxeexii in la yidhaahdo garaadkii baa naga maqan, intii kale wax saxeexday waatan. Anagu buugtoo dhan waan haysanaa walaal, faylka u geysaa caawa, anagu waan haysanaa, faylku waa noo diyaar. Waxaad ilowday inay Soomaaliya tahay qaarad seven ah oo markii 1988 waddanku burburay abaanid galdee gabadha, markii waddanku burburay in qaarad seven oo Soomaaliya la yidhaahdo lagu jiray qaaradii.
Ah. Kool baa soo galay baan u malaynayaa.
Ha
Aniga kool.
Fino waa ku salaamayaa.
telefoon baa soo dhex gelaya, ka hadlin baleerin. Dhegayso, qaarad seven la yidhaahdo.
Kool baa ku soo gelaya dee inaad xaaji soo dhow.
Ha, raalli ahow. Qaarad seven la yidhaahdo in lagu jiray oo ay ahayd waddanku dowlad Soomaaliyeed jirtay oo Maxamed Siyaad Barre ka talinayay oo qaarad seven ka dhacday. Kabacdi markii la soo noqday in wax federaal la yidhaahdo la qaatay oo maamul goboleeda la qaatay, ku dhawaaqidda waqooyi Somaliland wixii dibadaha ka.
Koolkaa ku soo hadalo. Na koolkaa ku soo hadal dacada weeyaan.
Raalli ah walaal.
Hadha baa qaadanaysaa.
Haamay, raalli ah, waa dhammaynayaa. Horta wuxuu ku leeyahay dacwadan way socotay, way gudubtay. Walaal, wax socday male, wax gudbayna male, barteeday taagantahay. 1960gii saxiixan aad raadinaysaa, suldaanka Ciise u keentaad, kii Ciidangale u keentaad, kii Warsangeli u keentay, aad odhanaysid ina garaad calaa iga maqan, wax ka soconaya ma jirto meeshan. Goda gogol dhammaan waxaan gelinay in waqooyi bari waxa la yidhaha hay'adaha dadkan caawiya, hay'adaha wax siiya, genocide aad ka geysatay, dal baad ka geysatay, dacwad baa Qaramada Midoobay kaa taala oo dadkaad leynaysay, saraakiishaadii baan gacanta ku haya, waan gudbay oo reer dacwooyinka o dhan waan gudbay. Annagu looyaraan leenahay waqooyi bari waxaa moosa dad indhalo iska socda, mar horeaanu kaa gudbinay. Waxa maamul goboleedka loo ogolaaday meel Xasan ogolaada ma ogaanaysa, adduunkaa u ogolaaday maamulkan, ma fahanti? Xataa imika waxaa loo furay dhaqaalahoodii, maamul goboleedkaa loo furay. Soomaaliya waa Puntland, Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir State baa laga dhex sameeyey. Codna waxaad leedahay fayl baan qaadanaya, Xamar baa la tegay, waxaan onayaa 1960giina dowlad maad ahayn ee 1958 Soomaaliya qaatay, waynu ku wada bada bilaabanay. Qaarad seven la yidhaahdaana jirto Maxamed Siyaad Barre ka talinayay.